Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Maanafay. Maanafay waxay ka mid tahay sheekooyinka ugu caansan Soomaalida dhexdeeda. Sheekada Maanafay waxaa qoray, Allaha u naxariistee, qoraa Maxamed Daahir Afrax. Sheekadan oo ah sheeko ummadeed waxaanu soo dayn doonaa si taxane ah. Qaybtan toddobaadna waxay ku bilaabanaysaa Maanafay aqalkii walaasheed ayay murugo la dhex fadhidaa. Weli waxaa hor yaal bakeerigii ay galabta shaaha casriyaha ku soo shubatay. Hal mar bay qabsiisay, kadibna shaahii meesha ku ilowday. Waxay ka war sugaysaa walaasheed Leyla oo waalidkii gargalyo iyo gargaar ugu maqan. Iyadaa kula talisay inay halkeeda ugu war sugto sida ay uga fogaato goobta ay miinada ku qarxinayso. Aad bay u dhararsatay soo noqoshada walaasheed. Markii shanqar soo yeertaba wadnaha xoog u boodboodaya. Waxay is leedahay waa Leyla. Tolow maxay kuu sidaa? Ma bishaaro, ma baas, mase baroor? Warka ay u keeni doontaa waa u nolol ama u geeri. Waxay isugi la'dahay sidii ay usugi waayi jirtay ballamada Injineer Axmed Jaamac ee ay wakhtigii oo aan dhoweyn ku waalan jirtay eegmada saacadda. Qofkii la hadlana necbaysan jirtay ee ku soo dhici jirtay in ay ku booddo oo qanqaniinto. Waxay la noqon jirtay inuu saacadda ka qaldaayo ee isgafsiinayo iyada iyo jacaylkii ay sugaysay. Haddii ay 3 beri kadib ballamaan, maalmahaas oo idil waxay u tirin jirtay saacad saacad. Waxay isdhihi jirtay, allow yaa beriga saddexaad uun ii bootiya. Waxaa ku soo dhici jirtay inay qoraxda gacanteeda ku wareejiso sida saacadda u xiran. Leyla maqnaan badanaa, maxaa qabsaday? Shanqaro ayaa soo yeertay. Sideedii ayaa wadnaha boodbooday. Qof baa soo galay. Ow, waa Leyla. Allaylehe, waa iida. Abbaay Leyla hal mar ayay kursigii kor uga boodday oo farxad kedis ah foolkeeda ku soo sawirantay. Hase yeeshee sawirkaasi dhaqsi ayuu u tirtirmay. Waxaa ka hor yimid weji kaduudan iyo indho kurbaysan. Walaasheed oo cagajiid ah ayaa iyada oo kurbaysan boorsadii iyo garbsaarkii midba meel ku tuurtay. Magac ba'ay waa astaantii guuldarrada. Su'aal welwel ximbaarsan ayay weydiisay. Abbaay, ii warran. Tii kale oo aad moodid inay iyada colaad u hayso ee ugu ciil qabto baxarkii ay gelisay ayaa intay horay u dhaaftay ugu jawaabtay, walaashey, war haddii iga sugaysi jamcada aroos isku diyaari, cawa dambe waa lagu nikaaxaa. Erayadii oo aan Liila afkeeda ka dhammaan ayay Maano intay dhulka iska halgaadday qumbulid ooyana oo isbiirsatay daboolka ka qaaday, sidii wax waalanna u qaylisay. Bes bes, wax kale ha ii sheegin, waa kutuugaa, iga aamuslee. Allaba ayee intee aadaa? Alla yaa dhub isiiya, yaa dhulka ila gooya, yaa cirka iga qariya? Baroor aan kala go' lahayn ayaa afka furatay, iyadoo oohinteeda jidadka laga maqlaayo. Jidadka iska daaye, haddii jihooyinka oo dhan laysaga yimaado ma kala jeclayn. Sheex iyo nolol midna dani kama hayn. Waxay isla ahayd qof qiyaamaheedii cirka ka soo dhacay, loona sheegay in cimrigeedu uu jimcaha ku egyahay. Dad badan oo deris ahaa ayaa ku soo baxay, iyaduse danka ma lahayn, umana jeedin. Xitaa haddii hortoodu guntiinada uga dhacdo ma ceshateen. Sharaf iyo xishood iska dhaafe, nolosheedii oo dhan ayaa la qiimo beeshay. Waxay jeclaysatay in dhulku la go'o. Dhalashadeedii ayay ka shalayday. Maryihii ma tuurin, balse miir kale kuma harin. Dadkii yaabanaa ee baroorteeda ku soo baxay way soo bateen. Qaarkood baa isku dayay inay qaboojiyaan ee u caqli celiyaan. Waxaa ka mid ahaa dumaashigeed Ciise Dheere oo dibadda ka yimid, amarkaasna la kulmay. Wuxuu u naxay si uusan weligii u naxin. Weligii kuma riyoon Maanafay baa heerkaas gaaraysa. Intuu ag fadhiistay ayuu garka iyo garbaha qabtay. Wuxuu isku dayey inuu sawaalin ku qaboojiyo. Intay ka farabaxsatay oo sidii wax waalan oo walaasheed hore uu gacan seertay dhexda isaga martay ayay baroortii sii kordhisay. Alla abbaay Leylaay ifaki, alla abbaayay iqari, alla abbaayay iduug, alla abbaayay idil, alla abbaayay intee aadaa? Alla ilaahayow may nacday? Alla maxaa igu uumay? Alla yaa ii islaam ah? Leylo intay ishayn weyday ayay iyadana furkii tuurtay. Oohin iyo haaraan isuwan ayay afka furatay. Mar aabbaheed iyo adeerkeed ayay hiif iyo haaraan u miistaa, mar dhaqanka gaboobay ayay guud ahaan nacladaa, mar Axmed Jaamac ayay eed iyo dhaliil dhabarka u saartaa, marna Maanafayb qudheeda madaxa goosataa. Eedayn aan ka dhab ahayn ayay ku calosaadaa. Deriskii qaylada ku soo baxay way amakaageen. Meelay arrin ka qabtaan way garan waayeen. Maano wax la odhan lahaaba Liilaa ka dartay oo dibi dhashay. Tee baa la aamusiyaa? Ma tii yareed ee baroorteeda lagu soo baxay, mise tan weyn ee haatan baraha dheeraysatay? Xaafaddii oo dhan soos bay noqotay, sidii meel shil ka dhacay. Ciise Dheere intuu isku yaxyaxay ayuu iska laabtay markii uu garan waayey si uu waxyeelo iyo meel uu wax ka qabto. Guriga uu degan yahay iyaga u gaar maaha. Waxay qol iyo bersadii iyo qol ay gabdhuhu u seexdaan ka degan yihiin guri mitir kuba ah oo halka mitir ee u hooseeya uu dhagax yahay, inta kalena alwaax la madoobeeyey. Waxaa la degan xaas kale oo qol iyo birse ka soo horjeeda ku nool. Marwadii reerka deriska ah oo da'dii toddobaad xaamilo ah ayaa Maana iyo Leeli iska xajinaysa, dumarka iyo carruurta kalena ka kala erinaysa inay guryahooda kala aadaan. Carruurta qosol iyo foorjayn ayay ugu caddahay. Dumarkuna waa qaar kor taagan oo taageero iyo tacsiyeen u soo jeedinaya, iyo qaar kaloo kor taagan uurkana ka qoslaya, iyo qaar kaloo ka durugsan oo ereyo xanraadis ah isdhaafdhaafsanaya. Waxaa u firfircooneyd Baydan Shabeel oo gadaal ka timid. Baydan waa islaan war badan oo ka shaqaysa isugeynta ragga iyo dumarka. Waa haweeney aan dheereen, hilibkeedu buuxo, da'deedu 40 iyo dhowr tahay, hase yeeshee la moodo in ay ka yar tahay. Inkastoo ay Boondheere dhanka shishe ka degan tahay, haddana degmadaas xaafadaheedu Guriguri ayay ugu xisaaban yihiin, siiba gurigii hablo da'yar ku nool yihiin, xaas iyo madax bannaan kay doonaan ha ahaadaane. Waxay wareejisaa dharka dumarka. Dadka waxay isaga dhigtaa sidii qof shaqadeedu tahay ganacsi, laakiinse dadka aqoonta u leh way og yihiin ganacsiga dharka inuu u yahay tab ay ugu meelmarayso shaqadeeda dhabta ah. Waxay ka dhigataa fiiso ay ku gasho guryaha iyo hablaha ay ugaarsanayso. Hablaha bilicdasan waxay u ugaarsataa sida nimanka shabeelnaagoodiyada ah. Gabar qurxoon oo meelmaraysa markay aragtaba waxaa ku soo dhaca nimankii rukunku ahaa, kooda ku habboon in qoftaas loo geeyo iyo dalaalka ay ku heli kartaa inta uu noqon karo. Waxay haysataa baasaboor weyn, sida badan waxay u dhooftaa Sacuudiga, muddo kadibna alaab ka soo dejisaa. Leyla aqoon fiican uma leh maadaama ay tahay qof shaqaale ah oo firaaqadeedu yar tahay, deegaankooduna kala durugsan yahay. Hase yeeshee mar horey xansatay, warkeedana way ka dheragsan tahay. Waa sababta labaade ee u soo degdegi weyday waxbarashadeeda iyo u sheekaynteeda. Guryaha ka soo horjeeda ayay galabtaas qasaysay markii ay dareentay buuqa mitirkubadda ka dhacay oo ay dumarka iyo carruurtii ku yaaceen. Sidii ayay ku timid. Gabadha quruxda badan ee barooranaysa markii ay aragtay aad bay u danaysay. Waa arrimaha ay ka hesho. Waxay heshay fursad ay ku heli karto bocortaas cusub xogteeda. Gabar deriska ah oo ay dareentay inay si fiican u taqaan ayay inta gacanta qabsatay ee gees ula baxday si hoos ahaaneed u weydiisay: "Hooyo, gabadha maxaa helay? Nin aabbaheed siiyey ayay diidan tahay, oo marka maxay sidaas uga oynaysaa? Malaha mid kaley jeceshahay. Oo muxuu yahay ninku? Nin maal leh miya? Waa nin injineer ah. Qoladan howlaha guud miya? Maya, ee wuxuu ka shaqeeyaa warshadda muraayadaha. Haa, gartay, waa yarkii wanaagsanaa. Magaciisii Cabdi miyuu ahaa? Maya, Axmed Jaamac. Nacam, nacam, haa. Allow afka ha kaa goyn. Waa Axmed Jaamac. Laakiin eed waxaan maqlay isaguma jeclo, waa jecel yahay baala lahaa," ayaa loogu jawaabay. Laakiin way waalan tahay. Si kastoo uu u jecel yahay, nin nyaanyaw miyaan u ooyn lahaa? Waa runtaa, caqliley baa tahay, ayay ugu jawaabtay. Nin laysma raaciyo, Baydana ku jawaabtay. Kii habeenkaas suuq leh jar baa loo degaa, kistaadaa laga shubtaa. War heedhe, orodoo carruurta cashada u kari. War maxaa meesha ku taagay? Gabadha hooyadeed oo Baydan warkeeda qabtay ayaa intay ku soo baxday hadalkii ka kala goysay. Waxay dareentay khatarta gabadheedii ay qarka u saaran tahay. Baydan intay duqdii xanaaqsaneyd salaan ku maaweelisay ayay Maano iyo Leylo u gudubtay si ay isku barto. Waano iyo erey macaan ayay ku asqaysiisay, iyadoo samajecli aqooni ah isaga dhigayso, uurkana iska qarinaysa. Waxay isugu beegantay goor Leylo dulqaadkeedii buux dhaafay ee ay aad uga xanaaqday dadkii badnaa ee ku buuqayey. Waxaa mar qura ku soo dhacday: maxaa naagahan iyo carruurtan arrimihiina soo dhex geliyey? Waxay ku ahbisay inay gurigeeda uga baxaan. Markay tii u dambaysay baxday ayay albaabkeeda hoos ka xirtay, Maanana qasab ku aamusisay. Xanaaqii wayba kusii xoogaysatay, nolol iyo adadeeg ayayba ka qaaday. Intay laablakicii iska ilowday ayaa arrintii si dhab ah ugu fikirtay. Tallaabada ku habboon iyo taladii ay yarta ku biiran lahayd ayay maskaxdeeda ka baartay. Meelay jiha u saarto way garan weyday. Isma dhiibine, maskaxday dhalaalisay. Mar dambaa fikrad ku soo dhacday. Fikraddii ayay u bogtay, walaasheedna u gudbisay. Waxay kula talisay inay aroortii Axmed Jaamac ku kalahdo, arrinta farta ka saarto. Talo isagay jirtaa. Waa imtixaankiisii kama dambaysta ahaa. Waa inuu ka gudbaa ama ku dhacaa. Haddii uu wax isku hayo, gabadhiisana daacad u yahay, waa inuu dabin kala baxaa. Waa inuu meherka habeen dambe lala damacsan yahay mid ka horreeya ka gaarsiiyaa. Haddii kale us daacad makuu ahaa, laqtabaas kugu waday. Adna ka tala bax. Haddii dhimi haysid, dhareerka waa layska duwaa. Sida waalidkaa kugu taliyey iska yeel. Adduunyo nasiib lee waaye, ayay ugu gebagabaysay. Maano taladaas way qaadatay, aad bayna ugu riyaaqday. Hortiiba wax ku dhiirageliyo ayay la'eed. Rajo fiican baa gashay niyaddeedii, nolol baa kusoo yaro noqotay. Talo kale ma jirto, waa inay birita subax cagaaran isula dhuntaan. Kadib wixii dhacaayaba ha dhacaan, Axmed sidaasuu ku talin doonaa. Maano rajadaas ayaa habeenkii oo dhan isku maaweelinaysay, waa berigana dhareersanaysay. Diiq baa dhawaaqay, mid kalaa ka jiibiyey, wadaad baa u marag furay. Aamuskii madoobaa ayuu adinka la dhex kacay. Allaas baa afarta jiha isqabsaday. Wadaaddo addimaya, digaaga qaylinaya, dameero orinaya, dhalaan oynaya, dumar aamusinaya iyo wixii la mid ah. Aaway dunidii daqiiqada ka hor shibta ahayd? Diiqii dhawaaqay baa dembigaas iska leh. Inta kale waa dameeri dhaan raacday. Dawankaas iska daba dhacay, dulucdiisa la garay. Waa sagootiskii habeenkii dheeraa, waa soo dhoweyntii waa berigii wax badan la sugaayay. Maalin taariikh leh ayaa madaxa keentay. Waa kala beerkii ugu weynaa nolosha taariikhda Maanafay. Jow ama jaa, jab aan laga kaban iyo jiritaan wacan ayay maanta mid u jihaysan. Jid saddexaad ma jiri karo. Been ma sheegin murtidhaarigii laga maqlay laba kala bariday kala warla. Waagaa baryey, waa 13-kii bishii Mawlid. Guryaha Xamarweyne ku yaal farxad ayuu la baryey. Guri Boondheere ku yaalse walaac iyo murugo ayuu ku baryey. Guryaha Xamarweyne ku yaal waa reer Xaaji Muumine iyo reer Oo Mukhtaar. Waxa farxadda ka keenaya waa arooska afargeeska ah ee howlihiisii maanta loo wada heegan yahay, nikaaxiisiina caawa lagu qorsheeyey. Guriga Boondheerena waa reer Ciise Dheere oo Maanafay ilaa shalay dulsaar ku ahayd, murugadana u keentay. Habeenkii tegey Hami iyo hurdo la'aan ayuu ku dhaafay. Aways Xaaji Muumin waa qofka ugu farxadda badan dadka subaxaas Xamarweyne waagu ugu baryey. Gacalisidiisa Jiija ayuu habeen dambe afar derbi dhexdood albaabka hoos uga xidhan doonaa, isagoon cidila joogin, cidina u jeedin, laguna ceebeen maaye, waaba lagu bogaadinayaa. Alla dahabsanaa, waxa uu samayn doono ayuu kusii riyoonayaa. Muuqaalkii u soo baxaaba farxad ayuu kusii dhiirinayaa. Intuu is ilaawo ayuu keligii isku qoslayaa. Markuu iskartana hareeraha iska eegayaa. Marmarka qaarkoodna wuu isku naxayaa. Siduu imtixaanka uga gudbi doono ayuu ka welwelayaa. Inuu wax qaldo ayuu ka cabsanayaa. Habeenkaas Aways laba indhood iskuma geyn. Sidii walaashiisa murugo iyo madax xanuun lama hurdo seegin. Farxad iyo fikrado isjiirayo ayuu la gami waayey. Jiija qudheedu kama yaraysatee wayba ka horaysaa. Adduun kaloo ay ka fikirtaaba iyada uma jiro. Waxaase farxadda ka jiiraya dareen yaxyax iyo mid baqdineed leh oo markay in yar faraxsanaataba ku soo boodaya sida calool xanuunkii. Waa maqbiyo gurijoog ah oo la yidhi boqolaal qof ayaa hawshaada keliya u heelan, habeenka arooskana hareerahaaga tuban ee adiga uun ku daawanaya. Ugu dambaystiina nin baa aqal cidla ah laysaga kiintegayaa, irdahana horay laydinkugu sii oodaa, idinka lee waaye. Aabooy aabooy, amuur aha taasi xumaa oo fiicana. Haa, wallaahi baxraa lagu jiraa. Abuukar oo Mukhtaar farxad la sheegaa kama muuqato. Ninka arrintu ay qusaysaana uma eka. Waa jirjiroolaynayaa. Reer uu isagu ka taliyo iyo naag aan cidila wadaagin, cawo iyo maalinna diyaar u ah. Markay ku soo dhacdo wuu isku bogayaa. Mas-uuliyadda fuuli doonto iyo magaalada uu ka xirmi doono markuu soo gocdona wuu isxumaynayaa. Wuxuu u sheegi doonaa gabdhihii saaxiibadiis ahaa ee ay ciyaal biijka isla ahaayeen, cawaysyadana isla darandoori jireen, tumashada cawo kasta cusub ee carcarta leh. Yaakhay, arooskan dhibkiisma iga dhaaftiino, ayuu markaas hoos ugu gunuunacayaa. Korse uma odhan karo waxa uu ka hadli doono iyo sida uu isku ekaysiin doono saacadaha badan ee soo socda ee isagoo jaakaysan, aroosad iyo laba madaxiisna ku dhex jiro, siduu u taagnaan doono u dulqaadashada hambalyeenta iyo salaanta faraha badan ee kasoo qaybgelaya xafladda arooska. Saacadahaas xasuustooda waxba ugama duwana xabsi ay ku xukuntay maxkamad aan racfaan lahayn. Haddii taladiisa la tixgelinayo, wuxuu codsan lahaa in qoftiisa tartiib aqalka loogu soo geliyo ama iyaduba keligeed gurigeeda iska timaado rabsho la'aan. Maxaana geliyey dhibkaas iyo buuqbuuqaas? Hayey hayey, haddana cabsi kalaa timid. Isaga iyo gabadha madaxa loo geliyey markay isku keliyeystaan ee afartooda indhood afar gidaar dhexdooda isaga soo horjeestaan, muxuu fali doonaa? Xaggee buu hadal uga bilaabi doonaa? Asalkaba ma hadal ayuu hawsha ku bilaabi doonaa mase ficil? Ficil ah oo ficilkaasi muxuu noqon doonaa? Iikar waa uu argagaxay. Amuurtaasi way la cuslaatay. Aaway geesinimadii uu gabdhaha dadow ku kala shamin jiray, shukaansigoodana ugu bismisoon jiray? Xaggee ka baxday dhiiranaantii uu ku qashqashi jiray hablo uusan horay u arag, halkaasna kula qabsan jiray? Maxaa ka qaaday codkarnimadii uu saaxiibadii ugu faani jiray inuu gabdhaha caqliga uga xado? Sidee uga argagaxay una garan la'yahay ereygii uu afadiisa xalaasha ah albaabka jacaylka ugu furi lahaa? Waa Maanafaydii adeerkii dhalay ee uu ag joogay ilaa ilminimadeedii. Waa tii uu si walba u yaqiinay, si kastana ku arkay, iyadoo qoslaysa, iyadoo ooyeysa, iyadoo ciyaaraysa iyo iyadoo qaawan, iyadoo xashaashaysa, iyadoo huruda, iyadoo soo jeeda, iyadoo sheekaynaysa, si walbaba waa u yaqaan. Laakiinse sidii loo yidhi waa naagtaadii, waxay la noqotay qof qalaad oo ka muhiimsan kana khatarsan Maanafaydii uu yaqiinay. Markay kasoo horbaxdaba wuu qaban dhacoodaa sidii qof uu deen ka qabo. Waxaa ka soka marta ceeryaamo baas oo cabsideedii wadata. Wiilku waa yaaban yahay, waalidkuna waa faraxsan yahay. Ayasonto waa u ciid reenreen badan, ciiddii ugu farxadda badneed ee soo marta nolosheeda. Oo maxay la ahaan weyday soo curudkeedii Iikar oo ay wax walba ka jeclayd? Caawa gabar cudoon loo nikaaxi maayo, habeen dambena reer cusub kama ag dhismaayo. Soose gabarteedii Jiija Faraxley caawa gabar reer leh naqmayso. Haa, Jiija welwelkeedii waa ku daaye, iyadoo weli dhowrsoon ayay kuu guri gashay. Ilaalinteedii waa lagaa soo furtay, xil dambe kaama saarna. Waxaad sugtaaba waa dhasheedii oo aad indhaha ku nuursato. Oo Mukhtaar dareenkiisu wax badan kama duwanayn dareenka xaaskiisa. Keliya waa uu ka deganaa, kamana farxad yarayn. Aayacdii qudheeda waa u subax farxad leh, mase gaarsiisna heerka ay soonto. Dhanka wiilkeeda arooskiisa loogama reerreen badna, dhanka gabadhase way ka kala dhantaalan tahay, welwelna ka dareensan tahay. Iyadoo horeba Abuukar oo Mukhtaar raalli uga ahayn ee la rabtay wiil aheeladeeda ah, ayay haddana ogaatay inay Maano ka uur xun tahay arooska Abuukar. Hooye ahaan uurxumada gabadheeda way ka xanuunsatay, hase yeeshee waxay u haysatay inay ku eg tahay ka uurxumaan oo keliya, waxayna ku tala gashay cid kasta oo ka xunba in aan waxba laga bedeli karin qorshahan dhammaaday, howshiisiina lagu guda jiro. Waxay isku geesinimo gelinaysay farxadda wiilkeeda Aways oo loo guurinayo gabadh uu jecel yahay, iyadoo qudheedana la wanaagsan. Sidaas awgeed Aayacadey qabanqaabada arooska waxay uga qayb qaadanaysaa si firfircoon oo farxad ka muuqato. Sidii waagu u baryey wax bay kala agaasimaysay, xitaa quraacdii way haleeli kari weyday. Hadda uunbaa ugu horayso mar ay salka dhigato. Darin ballaaran oo ay barsadda ku gogashay ayay dacal uga fadhiisatay. Ma fadhiisateene, Marti markaas u timid ayay gogosha la wadaagaysay. Wakhti dhumis uguma socone, waxay ugu yimaadeen howlihii arooska qaar ka mid ah. Waa Abuukar oo Mukhtaar eedooyinkiisii iyo ayooyinkiisii oo keenay dagaalkii loogu talagalay arooska Maanafay. Dirintii ballaarneed ayaa si haybad leh saf ballaaran loogu fadhiyaa. Dambiil weyn oo buuxdo ayaa bartamaha lasoo qotomiyey. Alaabtii ka buuxday ayaa mid mid loosoo bixinayaa oo ay Caddeey loo bandhigayaa, inuu raaligeliyana laga dhur sugayaa. Koox kuntiinayaal ah ayaa kor loo soo qaaday. 7 xabo way gaarayaan. Diracyo kala jaadjaad ah ayaa laga soo daba bixiyey, iyana waa intii oo kale. Darintii goglaneed ayaa iyaga iyo guntiinooyinkii khafiifka ahaa laysduldhigay. Dambiishii ayaa gacanta loo diray. Cutub gorgorada ah ayaa ka soo baxay. Ay Caddeey baa la ag dhigay. Quruxdooda iyo qaalinimada ee u malaynayso ayay madaxa la luxday. Dambiishii oo god weyn ka duleesha ayaa la gacan togaaleeyey, mise waa horin saakooyin ah tiro badana. 2 iyo 3, 5, 7. Ay Caddeey intay tirinaysay ayaa waxaa ka hor yimid garbasaare hilaacaya oo aan iyagooba la tirin karin iyo masarro guntubo guntubo isugu xihan. Tan dambe ayaa daran. Godkii oo sii dheeraaday ayaa laba gacmood oo isla socdo lagu celiyey. Laba nooc oo kaba ah ayaa ka soo baxay. Waa sookal iyo jambal. Aaway dacaskiina? Inta la xasuustay ayaa laga daba keenay. Aaya Caddeey sookalkii ayaa inta kor u qaaday duucduucisay sidii iyadoo leh beladu cirbadheer ah. Waxaa la mooday inaysan ugu bogin sidii ay ugu bogaysay alaabtii hore. Dambiishu weynaa, maxaa wiil ku haray? Dambiishii oo fududaatay ayaa dhinac loo soo jiifiyey si loo hanqaloocsado haraaga ay weli salka ku haysato. Dhalooyin barfuun ah iyo baakado saabuun ah sidii qashinkii ayaa looga soo qufay. Bismiya mise inta kor loo qaaday ayaa salkeeda sacab lagu shaxaaday. Ilaa wixii ugu darnaa ayaa weli dhimanaa. Waxaa laga soo saaray silsilad dahab ah oo wadata dhegaheedii, jijimaheedii iyo fargashigeedii. Ay Caddeey aad bay u raaligelisay alaabtan quruxda badan dhigaalka loo keenay arooska gabadheeda. Berri ayay isugu yeeri doontaa dumarka deriska ah uguna faani doontaa. Waxay xasuusan tahay dumarkaasi gabdhahooda in qaarkood lagu aroosay dhigaalkan ka hooseeya. Ay Caddeey marti sharafkeedii kama ilaawin inay xusuusiso ka soo qaybgalka xafladda berri loo qaban doono. Sandalshiidnimada iyo soo saaridda kayda si gaara waxaa iyada ugu sii darnaa inay dad badan tusto kaydii ay gabadheeda u dhigaysay ilaa maalintii ay dhalatay, lana sugaysay inay hadiyad ahaan u siiso habeenka la arooso. 18 sano iyo bar ayay soo qalab aruursanaysay kana dhur sugaysay habeenkaas oo caawa ah. Wax walba waa la diyaariyey. Guryihii ciduhu degganaayeen qolalkii ugu quruxda badnaa ayaa qoysaskii loo diyaariyey. Alaab casri ah oo boqolaal kun oo shilin ku kacday ayaa la dhigay. Abuukar iyo Maana guriga reer oo Mukhtaar dabaqiisa saddexaad oo dhan ayaa loo banneeyey, alaab qaali ahna lagu camiray. Taariikhda xaafadda xaflad arooseedkii ugu weyneed ayaa la abaabulay. Intii degmada ku nooleed iyo intii la halmaashaba waa la wargeliyey. Labadii guri ee labada gabdhood meel fadhiisintooda loogu talagalay waa la diyaariyey. Jiijo waaba la geeyey gurigii habaryarteed ee la fadhiisin lahaa. Gabdhihii loo xil saarana hawshooda way bilaabeen. Aaway Maanafay? Waa in la raadiyaa iyadane. Waa in isla subaxaan la keenaa guriga eedadeed ay khayrto ee loo baneeyey looguna diyaariyey. Tobaneeyadii gabdhood ee intay meel fadhiisinta socoto la joogi lahaa waa gabdho la soo xulay, hawsha loo xil saarana yaqaan. Waxay isku diyaarinayeen sidii ay marwada cusub ugu cilaan saari lahaayeen, caruusad uga ekaysiin lahaayeen, casharna uga siin lahaayeen nolosha xaasnimada iyo sida ninka loola dhaqmo. Gabdhihii afar ka mid ah eheladeedana u badan ayaa loo diray inay soo gelbiyaan. Ilaa Boondheere ayay sii baraawiiqleynayeen, buuqoodana meel fog laga maqlaayay. Way ka muuqatay inay yihiin gobolka soo faniinay farxaddii arooska ee subaxaas Xamarweyne ku faafsaneed. Iyagoo hees iyo haloosin la marqaansan, qosolna uga caddahay ayay la soo laabteen guri mitir kuba ah. Albaab duugnimo rinjigii uga duulay ayay gargaraaceen. Gabar dhowr iyo toban jir ah oo guntiino aan garabsaar lahayn xidhan ayaa ka furtay. Haye Aamino, seetihiin? Nabadiina maahino, ma iskaroontiino? Haye, maana ma ku jirtaa? Ayay isku raaciyeen. Maya, maana ma joogto. Intee jirtaa? Ayay hal mar isla wada yidhaahdeen. Wallaahi ma sheegi karo, subaxaanba ma arkin, ma ogi, midhaa iskool bay u kala haday. Way iswada dhigteen iyagoo aamusan, indhahoodana walaac ka muuqdo ee farxaddii ka dhuntay. Waa iska sugaynaa intii ka imaahayso maahinoo. Mid baa kuwii kale ra'yi ahaan u weydiisay. Mid haah tidhaahda iyo mid garbaha nuuxisa iyo mid horay u gudubtaba dhammaantoodii oggolaashay noqdeen. Leylana shaqay jirtaa miyaa? Haa, shimay soo noqotaa 8 saac camal. Maano iskool uma kalihin siday Aamino u malaysay. Waxay u kala haday gurigii Axmed Jaamac. Waxay la kala haday arrintii xalay Leyla ku talisay, iyadana go'aansatay. Waxay goosatay inay aroorta hore guriga ku gaarto, arrintaana wejiga ka saarto ee culayskeeda isaga ku wareejiso, waayo wakhti ma haysato. Way iska garanaysay in subaxaas lasoo raadin doono mar haddii lagu talagalay in caawa la nikaaxo. Tagsi bay kiraysatay. Intay sii xintay ayay xaafaddiisii ku tagtay. Iyadoo weli dhaxmaysan ayay iridkiisii gargaraacday. Islaan deriskiisa ah ayaa la hadashay oo ku tidhi, hooyo, ma Axmed baa doonaysay? Haa hooyo, Axmed ma joogo. Jaa waa baxay miyaa? Shalaydii hore ayuuba baxay. Gobollada iyo meelahaas inuu aaday ayaan u malaynayaa. Gobollada ah alla aayoy ma hubtaa? Intee waayo gobolayaalka? Maandhahay anigu ma aqaanee, mar baa maqlaaya isaga oo leh meel baa shaqale iigu diray. Wallaahi isagu meeshu waaba sheegayee ee anigaan maskaxayn.
Jamaame miyuu yidhi mise Jarriban? Ma ogi, waa uun meelahaas. Maano erey dambe kama soo bixin. Dhuuntii ayaa hal mar engegtay, afkii baa juuq gabay, carabkii baa cuslaaday, wiish baa cirka uga yeedhay, wadnaha gadoomay, meel laga jiro ayay garan weyday. Mar qura ayay ka jeesatay islaantii oo weli u warramaysa. Warkii ay u sheegaysay ayay xamil kari weyday. Islaanta iyo warkeedaba uurkay ka necbaysatay sidii ay iyadu Axmed dhoofisay. Ilin indhaheeda kusoo joogsatay ayay kala carartay. Iridka ayay halhaleel uga baxday. Jiho aysan garanayn ayay afka saartay. Addimadii ayaa ruuxa ka baxay. Oohin bay ceshan weyday. Af labadii bay yeedhisay. Ohoy oh, adduunyadu dhib badanaa, uurku taallo weynaa, ifkaan maxaa kadeed yaal, bal maskiinaddaas eeg. Albaabkay garaacdaba ma soo oodmayaa? Muddo saacad ku dhow markay uurka iyo indhahaba ka ilmeynaysay ayay istiri, horta maad war sugan raadisid. Warshaddii wiilkeeda ka shaqaynayay ayay ku dhaqaajisay. Waxay kusii riyoonaysay iyadoo Axmed warshadda ka dhex heshay. Islaanta warkeediina beenoobay. War xunow lagu waa. Maano warshaddii ayay issii taagtay. Runtii qaraareed ayay mar labaad la kulantay. Islaantii warkeedii ma beenoobine, iyada riyadeedii ayaa beenowday. Ha u bixin, waa riyo iyo caadadeedii. Warkii waa la caddeeyey. Injineer Axmed shalay baa shaqo degdeg ah Jilib loogu diray. 45 beri ayuu maqnaanayaa ayaa la yidhi. Waayaa dhintay iyo yaa nool, 45 daaye, caawaba haddii uu dhaxo ciribtiisa go'day. Maanana waa galbatay. Guuldarradaas eeg. Irid kale oo ay garaacdo markii ay garan weyday ayay aqalkii Leylo xaggiisa u soo luuday. Goor maalintii 5 saacadood gudubtay ayay gurigii ay aroortii ka kalahday ku soo dhacday, iyadoo addimada dhulka ku jiidaysa. Erayadii qaraaraa ayaa weli dhegaheeda kasii yeeraya. Axmed ma joogo, shalaydii hore ayuu baxay. Gobollada iyo meelahaas ayuu aaday ayaan u malaynayaa. Jilib baa shaqo degdeg ah loogu diray. Jilibey laguma dego. May injineer kale dalbato, may shaqadeeda dib u dhigato. Maxay ku degdegaysaa? Ma dibindaabiyadayda iyo dumista aayahaygaa? Iyadoo sidii qof duumahees u hagoogan ayay soo gashay beersadii gabdhaha ku sugaayeen. Hal mar ayay sacab iyo mashxarad la soo boodeen. Dhawaaq farxadeed ayay kala hor tageen, iyagoo kaftan iyo ciyaar la sacbinaya ee ku qaylinaya wey arooska. Inay eedadeed Shariifo oo ubuuq yareed ergadana iyadoo hogaaminaysay ayaa ku tidhi, waryaa maxaa jiro, inteed ka baxdi isla wareegtahe, beriga waaba nanoojisay. Iyadoon afkeedii u furin ayay horay uga gudubtay. Qayladoodii ayaa madaxii wareersanaa sii danqisay. Arooska ay kula kaftamayaan ayay ku xajiimootay. Farxaddoodaa dhibaysa, waayo waxa farxadda ka keenay ayay og tahay. Waa waxa iyada murugada ku beeray. Muruqa laba suule ninba si ku ah. Maxaa wejigaaga see camal, wax faraxsan uma ekide, mid baa ku tuurtay. Qof arooskeeda loo darban yahay iyadana tiiraanyaysan maa la soo arkay? Mid kalaa ka daba tiri. Mid saddexaad ayaa intay isku hallayn gacmaha garbaha uga saartay cod macaan ku tiri, in runka tahay maamudaysiin, iswarays leh waaye, qalbigay ka faraxsan tahay. Soo bax, soo bax, saacaddaan dadka waana dhararsadeen. Gabadhii kaftamaysay intay gacanteedii iska fujisay ayay sariirtii isku tuurtay. Shariifo oo dareen galay ayaa intay soo kor fadhiisatay qosolkii iyo kaftankiina joojisay, si qabow u tiri, maana maxaa ku daaray abbaay? Ma jiran tahay? Waa jirranahay, idhaafa, asxaan iyo suubiya. Waa eraygii ugu horreeyey ee Maana ka soo baxay. Beenteed ma aha, nafsad ahaan bay u jiran tahay. Jirrada nafsaduna way ka culus tahay tan jirka. Yarey hana daahina, soo bax, iswarays badnaa tan. Mid fudfudud ayaa tiri. Shariifase hadalkaas uma bogin. Waxay ogaatay arrintu sida ay moodayaan inay ka khatarsan tahay. Sidaas darteed Maana waa in la sabaaliyaa si ay ugu guulaystaan hawshii loo xil saaray. Maana soo joogsahee macaaniyey, Shariifo ayaa codsi qabo ku celisay. Arooskii waa la dalbay, wax kasto diyaar waaye. Meel fadhiisintaadii mininkeen aa loo dalbi. Unukana saacaan meehaasaa nugula sugu hayaa. Abbaay, aan aroos ma ujeedee, warkoo kale ma ii haysiin? Maano ayaa codkii hore ka nool si adag ugu soo halgaaday. Siddeed indhood oo iimaan xumo soo gashay ayaa amakaag isku eegay. Midooba midda kale ayay aamusnaan ku su'aalaysaa. Maxaa jiraa? Mid baa hadashay intay Maanafay isdul taagtay. Igaarkaasi waa fiican yahay, walaalkaaga waaye, quruxluuna waaye, meel ma lo'o, jiis ma oho, ishoo ma lo'o, wax kale ma qabo. Maxaad ku diidayey hadda waaye? Run waaye wallaahi, igaarkaas boqor waaye. Mid kalaa ugu marag furtay. Haddiis fiican yahay, Maano ayaa ku jawaabtay, iyo haddiis quruxlow yahay, idinkaas ni yahay. Anna wax ma iga gelin, ma aroosaayo, mana isoo galo. Haddiid aroosaysiin idinkaba gabdha waa tihiin, ee haddii muslim tihiin niilo soomo, niilo salaado, warkaan mar dambe hay u soo naqina, ammaan aniga helo. Mar labaad baa lays eegay, garbahana la nuuxiyey. Waa astaan quusasho. Naga keena Maano bakaar aan anugu ogeyn aa u duwane. Wixii jiro Ilaaha og. Unukaba hortii adeegayaal la ahayn, dadkiina soo diray aan u sheegaynaa. Adeeg ma cabsado, ninkiisaa cabsado. Sidaas bay go'aansadeen ugana dareereen, iyagoo sidii Maano addimada jiidaya, astaantii fashilkana indhahooda ka muuqato. Boondheere farxaddii ay la soo galeen kalama bixin. Qusulkii badnaa iyo qayladii reenreenta oo ay saaka ku soo jid mareen waxaa beddelay su'aalo yaaban iyo muran jiha wareersan. Waxay sii tashtaanba ugu dambayntii waxay isku raaceen inay guriga reer Xaaji Muumin warbixintooda geeyaan. Markii ay gidaarka guriga lasoo laabteen ayaa waxaa ka hor yimid Aways oo degdegsan. Fudfudayd farxaddu ka keentay ayuu la ordayaa.
Haye, waa geesee ma ahoo, ayuu hadal uga bilaabay markii uu indhaha qac ku siiyey. Intay aamuseen oo midiba mid fiirisay sidii iyaga oo isku riixaya u sheeg iyo adiga u sheeg, mid weliba waxay ku dhici lahayd inay iyada farxadda Aways wejigiisa ka muuqato toogato. Aamuskoodii iyo farxadla'aantoodii ayuu ka shakiyey. Markaasuu yidhi isaga qudhiisa oo wax iska beddeleen, maxaa idin daaray? Maxaa la hadli weysantihiin? Shariifaa la wada eegay. Markaasay jawaabtay ee tiri, jaalle, wax aan geynay iyo wax soo socda ma leh. Aroos ma u socdo, igaarkaasna ma isoo galo. Eena soo dhahday, iyaa maxaa waaye waxaa ku hadloo haysiin? Aways baa isagoon is ogeyn la soo booday. Warkii qaraaraa baa wadnaha ka abbaaray, miyirkiisana wax u dhimay. Markaasuu gabadhii sheegtay ku xanaaqay. Xanaaq ama ha xanaaqin, walay xaqiiqo qalafsan ayaa ku hortaal. Gabdhihii ayuu su'aalo aan loo baahnayn badankooda ku wareeriyey. Mid walba dhowr iyo toban jeer ayuu ka hadliyey. Wixii ay la kulmeen oo tafaftiran ayay u meeriyeen. Wixii lagu wada hadlay oo dhan ayay xaraf xaraf u xafidsiiyeen siday ugu celcelinayeen oo midiba mid u kabaysay. Ugu dambaystii wuxuu amar adag ku siiyey inay guriga fadhiistaan, isagana ka war sugaan ilaa uu soo noqdana ay afkooda xirtaan, arrintana ay sir ka dhigaan. Wuxuu og yahay haddii warkaasi reer oo Mukhtaar gaaro inay tala fara ka baxayso, dhimbishii cirka u tuurtaana ay carrada wada gubayso. Aways finawaagii ayuu la argagaxay, arrinta culayskeedii ayuu la turanturooday, tallaabadii uu qaadi lahaana ka wareertay. Boqolaal go'aan oo iswada jiiraya ayuu daqiiqad gudaheed ku gaaray kuna dumiyey. Marba talaa isku caddaysa, haddana dib kala soo xumaata. Mar waxa uu is yidhi Maanafay ku orod, gar iyo gardarro, geeri iyo nololba ku keen. Haddana wuxuu is yidhi malaha aabbaa kuu dhaama, intaan warku bixin ka gaar, iskana xil saar. Mar waxaa ku soo dhacday ishaartu waa xun tahaye, adigu isdeber, intaan warkaan la ogaan inantaadii la dhuumo, intay meel fadhiisinta ku jirto ka faa'iidayso, waa meel laga fikin karee. Misena wuxuu is yidhi waa intaasoo xaalku hagaagay, waxba haysbiimeen. Waxay marba meel iska tusto tii ugu horraysay ayuu ku adkaystay. Intuu tagsi kiri ah boobay ayuu Boondheer afka saaray. Isagoon dhig la qabta lahayn ayuu walaashii oo sariirtii ergadii hore ugu soo tagtay weli dul jiifto ayuu isdul taagay. Waryaa Maana, ayuu hadal dhimbila ka faniinayaan uga bilaabay. Maxaa waaye waxa aad ku kacaysid? Maxaa inta ka suubihaysaa? Soo bax, waa lagu sugayaaye. Maana uma jawaabin mana jalleecin. Hadalkiisa unbay aqoonsatay inuu Aweys yahay. Markaasayba jirro hor leh ka qaaday. Dareenka ay ka qabtay ayaaba waxa uu ahaa in uu yahay ninka dabinkaba ku riday ee daraaddii loo sadaqaynayo si uu jiijo ku helo. Aways iyo Iikar maanta iskuma dhaamaan. Kan hore ayayba sii necab tahay. Araggiisa iyo agtaagnaantiisa ayaaba dhibaysa. Ereyga afkiisa ka soo kacaaba holac iyo xajiin buu ku kicinayaa. Isaguna inay wax ka maqasho warkiisana qaadato ayuu quudaraynayaa. Waxaa isugu dambaysay iyagoo walaalo isjecel ah, warkiisa tixgelisa, waxa uu weydiistana ka aqbasha. Ulameeka Maanafay ayaad gacmo miran kala noqonaysaa. Yaa u sheega inay Maano maanadeedii ahayn, xaalkuna caadi ahayn. Kor iyo hoosba waa ula hadlay, kulayl iyo qabowba waa ku tijaabiyey, handadaad iyo hanuunis midna uma yaraysan. Xitaa waa u dan sheegtay markii dambe oo ay u soo dibci weyday. Walaalnimadoodii ayuu ku beer la xusaday, wanaaggii ka dhexeeyey ayuu xasuusiyey, qalbigiisii ayuu u feeday. Wuxuu u sheegay inuu Jiijo jecel yahay, hadday iyadu Iikar diiddana isaga Jiijo loo diidayo. Sidaa awgeed wuxuu yidhi, adigana hays ceebeen, sidaan ma kuu fiicnee, anigana gabartaas waan jeclahay, madaxaaga yaan ku gefin. Adiga dantaallee ka fikiraysaa, ayay ugu jawaabtay. Tayda ma ka fikiraysid? Gabartaas haddii jeceshahay ad iska aroos, an maxaa ig rabtaa? Haddii madaxay kugu diiddo hortiiba maku rabin. Markii uu ka quustay ayuu ku handaday in khasab wiilkaas loogu darayo. Wuxuu ku fikiray inuu khasab tagsiga ku saaro, laakiinse inta uusan ku tillaabsan ayaa waxaa yimid seedigiis Ciise Dheere. Imaatinkiisa mar waa ka naxay, marna wuu ku farxay. Wuxuu uga naxay khasbiddii oo seedigii hortiisa ugu suurtagelaynin. Wuxuuse ku farxay iyo didiilo ka gashay inuu la maslaxo, kadibna intay dumaashigeed ka xishooto walaalkeed raacdo. Ciise Dheere markii Aways arrintii u sheegay ayuu maslixidii Maano wax ka galay. Wuxuu iska dhigayay sidii nin xogmooga ah oo xaalku uu cusub yahay. Wixii xalay gurigiisa ka dhacay iyo wax uu Maanafay iyo Axmed Jaamac dhexdooda ka og yahay dhammaantoodba wuu ismoogeysiinayey. Wuxuu Maana ku celceliyey inay walaalkeed raacdo, talada waalidkeedna u hoggaansanaato. Waanadaas waxay noqotay war malagii galay. Maana mowqifkeedii waxba kama beddelin. Awaysna guuldarradiisii ayuu la gadoomay. Isaga oo yaaban ayuu aabbihii wargeeyey. Xaajigu markiisa ayuu booday, xanaaq buu maradiisa kala batay. In gabadhiisa ku gacan sayri karto ayuu garaysan waayey. Caradii ayuu gurigii Leylo iskula soo gediyey isaga oo dhaadhaaranaya. Maana waa iska garanaysay qofka markaan ku soo maqan inuu aabbaheed noqon doono, waxa uu samayn doonana Way og tahay. Wiish hor leh baa ku yeedhay. Waxa dhici doona ayay ka argagaxday. Dembi iyo eed unbaa korsatay. Mana baxsan doontid laba goorraba, ayay istiri. Diidmadeedii ayay ka shalayday. Gabdhaha iyo wiilkaba markii ay diidaysay iyo waxyaabihii ay kula hadlaysay midna kama ahayn go'aan ay horay u gaartay. Walaacii haayay iyo caladii ay ku kaagiciyeen uunbaa ka keentay. Dareenkeeda nafsaaniga ah uunbay ka turjumaysay, laakiinse uma caddayn tallaabada ay qaadi doonto iyo waxa ka dambayn doona. Go'aan cad oo ay gaarto waxaa ugu dambeeyey kii ay ku goosatay inay Axmed Jaamac raadiso, xilkaanna ku wareejiso. Sidii ay usoo weyday ergooyinkan uunbay la kulantay. Maskaxdeedana talo cusub ma haleelin. Haddase xaalku waa xun yahay. Arrintu intii hore way kasii qaraaraatay. Xaajigii oo xanaaqsan baa imaan doona. Bal maxay samaysaa? Ma isdhiibtaa? Ma isqarisaa? Ma iswaashaa? Ma issii adkaysaa? Xoog ba ha lagu maquuniye. Murugo meel ku geen maysee, maskaxda dhalaali. Maxaad yeeli doontaa? Talo way ka murugtay. Cid ay miciinsato oo wax ku biiriso ayay u baahatay. Leyle ay soo xasuusatay. Haddii Leyle joogi lahayd oo maad raadisid, talo ayaa qalow ku soo tiri. Gurigan ka bax, Leyle isbitaalka ugu tag, lana soo tasho. Intay dumaashigeed iska fiirisay ayay iridka furdu ka tiri, sidii maxbuus jeelka ka baxsaday. Jidkii u toosnaa ma marine, kor bay ka wareegtay. Tubta toosan waxay uga weecanaysay cabsi ay ka qabto in erge kale oo ciddii ka timid ay ka hor timaado. Talada Leyla ku biirin doonto ayay kasii fikirtay. Intii aysan fogaan ayay wax soo gocatay. Leyla soo tii tiri, haddii Axmed maanta kula dhuuman waayo, waalidkaaga taladiisa iska raac. Haddii Axmed la waaye, waalidkaa taladiisa raac lee dhehaysaa. Walaac bay waddada dhexdeeda isla taagtay. Kaalay, aaway saaxiibtaa Saare Yuusuf? Maxaad iyada ugu qaylgeysan weyday? Maxaase hadda ka hor la xasuusan weyday? Markii ay ku soo dhacday ayay yaro faraxday. Way isla yaabtay waxa ilaa shalay ay la xasuusan weyday. Mashaakilkii badnaa ayaa maskaxdeeda hafiyey. Guri ay taqiinay oo telefoon leh ayay ku leexatay. Markii ay shan lambar wareejisay ayay sameecaddii ka dhex maqashay. Halow, dugsiga Dhagax Tuur mooho, ayay lasoo booday. Haa walaal aboowe, waxaan rabay yartoo maclimad ah oo Sahra Yuusuf la dhahaayo. Sug, waa lagugu yeerayaaye. Wax yar kadib ayay maqashay cod ay si fiican u taqaan oo leh, halow Sahra. Wey, Maanafay miya? Naa naga tag, wax lala hadla ma dhammide. Naayaa, maxaad iigu goysay? Beryahan dhan inteed ka baxday? Halow Maana, maxaa dhacay waryaa? Hadal, waad ooynaysaa miya? Maxay tahay fiiqfiiqdu? Maxaa kugu dhacay? Alla ba'ayay, alla anigaayey, war gabadhan maxaa helay? Maanafay markii codkii Saare ee maqashay ooyin ayay iska celin weyday. Gabadhaani maxaa helay? Maana, ila hadal nooh, maxaa ku helay macaaney? Caawa ii sheeg nooh, cawada maxaa jira, ayay Saare tiri. Waa lay nikaaxa, ayay tiri iyadoo weli ooynaysa. Nikaax ah? Heedha, nikaaxu muxuu yahay? Maanta in aadan fiyoobeen shaki iigama jiree. Alla iga aamusey. Maanoy, ilaa hadal, sidee wax u jiraan dee? Yartii amar baa ku dhacay. Maano, hadda xaggeed joogtaa? Meesha aad joogtid uun ii sheeg, anigaa kuu imaanaye. Si dhib leh ayay ugu sheegtay meesha ay joogto, iyadoo teleefoonkii sii dhigaysa. Intay hinkari weyday. Sahra halkii ay taagnayd ayay orod ka soo bilowday, iyadoon teleefoonkii si fiican isku saarin, maamulaheediina kasoo fasax qaadan. Tagsi meel taagnaa ayay intay sidii wax waalan isugu tuurtay, wadihiina ku tiri, walaalow Boondheere degdeg iiga gaarsii. Lama ahayn inuu jiro war uga xun oo ay maqli lahayd. Maanafay nin aan Axmed Jaamac ahayn ayaa guursaday. Isweydiino fara badan ayaa maskaxdeeda kusoo buuqay. Tan ugu weyn waxay ahayd ninka caawa Maano loo nikaaxinayaa waxa uu yahay iyo dariishadda uu kasoo dusay. Intii xaalkan degdega ah soo baxay, iyada iyo Maano isma arkin. Ka horna tan kale lama socodsiinin in ina adeerkeed la siiyey. Waxay ka baqaysay inay Axmed uga sheekayso, arrintuna xumaato. 5 daqiiqo kadib ayay soo kor joogsatay. Muuqaalkii Saara ayaa oohintii uurkeeda ku xabisneyd daaha ka rogay. Awal way ka soo bixi la'ayd sidii qof khatarkadiis ah ku argagaxay. Sahra markii saaxiibteed arrintii war buuxa ka siisay ayay intay gacanta qabatay ku tiri, ina kici, intay aadaynaa? Soo bax, anigaa kuu sheegi doonee. Hadda war badan looma baahnee, intay tiri ayay tagsigii ku ridatay. Kaligeed baa go'aan deg deg ah gaartay. Mar haddii Axmed maqan yahay, arrinna halkaas marayso, waa inay iyadu xilka dhabarka u ridataa. Kadib wixii dhacayaba ha dhacaanee. Intay gurigeedii geysay ayay korka uga xirtay. Telefoon bay qabsatay. Leyla ayay isbitaalkii ka wacday. Inkastoo ay aqoon u leedahay, Maanana u sheegtay inay la safan tahay, haddana kalsooni buuxda kuma qabin. Maxaa yeelay arrintaani waa sir culus oon qofna saa lagula socodsiin karin. Leylana gacan bay uga baahan tahay. Salaan guud iyo korwareeg ayay ku bilowday. Bal qoftii Maana ahayd ka warran, ayay tiri. Leyla way ku faraxday la soo xiriiriddeeda Sahra iyo soo hadalqaadidda Maana. Qudheedu arrintu kaar weyn ayay ku haysay. Waxay ka welwelsanayd waxa Axmed samayn doono. Inuu jecel yahay way la socotay. Mowqifka uu gurka ka qabase war uma haynin. Inuu maqan yahay oo ay Maano soo weydana war kama hayso. Leyla wixii jiray ayay Sahre uga xog warantay si ay iyaduna fikrad uga siiso mowqifka walaalka taagan yahay iyo waxa uu yeeli doono. Waxay uga naxsatay in wiilkii maqan yahay, haddana waxay ugu laab qaboojisay inuu beryahanba Maana guurkeeda ku hadaaqayay, haddii laga carqaladeeyana uu nafta ag dhigi doono, halkaasna dhib hor leh ka bilaaban doono. Labadii gabdhood tala ayay isweydiiyeen. Sahra markay Leyla calool ogaatay ayay shaaca uga qaaday inay Maana gurigeeda ku qarisay. Waxay u caddaysay inay walaalkeed iyadu ka wakiil tahay, mas-uuliyaddaasna qaadayso, ballan qaadaysana inay wax walba hagaagi doonaan. Leylana waxay ballan qaaday inay sirtaas xajin doonto.
Wixii Maano farxaddeeda ku jirtana ku garab taagan tahay. Isla markiina waxay go'aansatay inay ciddii degdeg ugu tagto inta aan guriga loogu imaan. Waxay rabtay inay iska dhigto sidii qof xogmooga ah oo u haysta in Maano cidda soo aaday. Waxay ka cararaysay in lagu tuhmo inay iyadu Abuukar diidmadiisa Maano ku dhiirigelisay. Intay qadadii boobsiisay ayay bixid u labisatay. Iyadoon weli soo bixin ayuu aabbaheed ku qabtay. Aad bay u naxday sidii qof tuugo lagu qabtay. Jarteedii ka kala dhantaalantay ayay ka xumaatay. Markii aabbaheed Maanafay weydiiyey, hadalkii ay beenta ku qurxin rabtay wuu ka kala dhumay. Si kastaba ha noqotee, way u sheegtay qasdigeedii ahaa inaysan Maano gurigaba ku soo gaarin, una haysato inay cidda soo aaday. Xaajigii riwaayaddaas kama rumaysane, caradii uu la soo werwaray ayuu kula dhacay. Canaanteedii ayuu garka u geliyey. Dulmiga dhan adi waaye, inaa caasitiid iidna caasi tahay waa nii ogaaday. Dulmiyaad raalli isaga tihiin, laakiin waa arki doontiin wixii ka dhaca. U sheeg daanyeertaas. Muqribkan haddii mininkey ka waayo ma isoo gasho. Mar dambana foolkey ma soo joogsa doonto. Hor lee suuqeeda ha u gasho. Qoftii halaawayso mala kasi waayo. Xaajigii xanaaqii oo Boondheer kala rogmaday ayuu Xamarweyne kala dhacay. Mise kaba daran, xaafaddii oo dhan waa gabagabo iyo colaad aan dabala qabta lahayn. Intii uu maqnaa ayaa amuur dhacday. Gabdhihii ergada ahaa ayaa adduun qasay. Waa dumar iyo warjeceliye. Arrintii in la qariy laysku ogaa ayay oodda ka qaadeen. Afartoodii ayaa afarta jiho u kala faafiyey. Qoftay arkaanba ku taabtay. Tii ay ku taabataaba tu kale kusii taabatay. Waxa guriba guri usii gudbiyaba gurigii reer oo Mukhtaar ayaa warkii dalaq yidhi. Iikar baa farta laga saaray. Xogtii oo lasii buunbuuniyey oo lasii qaraareeyey, si kajan iyo jaasjaas ku jirana loogu jiibiyey. Wiilkii isla weynaa ee reer biijka ahaa ee lagu yidhi gabadhii aad isku dhisaysay way ku nacday, xanaaq buu furka la tuuray. Cirkii iyo dhulkiiba ka yaraadeen. Allow ba'ay ayuu la soo booday. An maaba naagnyaanyaw la ii tuugtuugaa oo sharaftey lagu baabi'ihaa. Waxaan dhan adoogay ay ii keenay. Bes waaye, aniga waa isduugaa. Xanaaqa Iikar waxba ma ahayn marka la arko hooyadii Ayasoonto. Bambadii fitnada waxay dhab ahaan u qaraxday markii warku Ayasoonto gaaray. Intay cirkaa u boodday ayay marada dhigta qabsatay, afkiina furatay. Maanafay oo maqan ayay miiska kawaanka saaratay. Cadba mar bay koosatay. Haa, tii xumeed maabasaas keentay. Maxay ismooday fooldaanyeertaas oo guur weysay? Igaarkayga leeba loo tuugtuugaayey maahina hortiiba yaa rabay cajuustaas. Asxaankii loo galay maabasaas keentay. Guumaysta oo meel kasta laga soo nacay. Kufac miyaa igaarkey? Haddii iidanaa ka soo hartana ma aroosaha igaarkey? Iidlee maa loo guday? Meeqa kabar aa iikarka daba ooyo haysa. Xamar gabartiis rabo aas ka soo baxsaha. Dacas iyo garabsaar iyadoon midna qaadan ayay bannaanka u kuday, iyadoo weli sidii u daldalmaysa, keligeedna isla buuqaysa, ee marna Maanafaay caay u miisaysa, marna Jiijo u dhaaranaysa. Waxay isku sii daysay gurigii walaasheed ee subaxnimadii gabadha la sii geeyey. Iyagoo ciyaaraya ayay ka dul dhacday gabdhihii oo farxad la kala ordaaya, rikoor u daarana la heesaya, badankooduna ay ku howlan yihiin cilaan saaridda Jiija oo dhexda uga jirta, sidii boqorad la taliyayaasheedii iyo ciidankeedii ka dhex sheekaynaysa. Aayasonto sidii malakulmoodkii ayay mar qura ka dul dhacday boqortooyadii ciidaysay. Hablihii faraxsanaa ayay dhex jirtay. Intay mar qura hadalkii joojiyeen ayay indhaha kor ula raaceen haweenayda dhiilaysan ee sharku afkeeda iyo indhaheeduba ka fanfaniinayo. Waxay gabdhihii sii jibaaxiso oo miday garbiso iyo miday ku joogsato ka dhigto. Meeshii Jiijo fadhiday markay gaartay, intay qalabkii cilaanka laad ku dhufatay, markii shayba meel u faniinay ayay gabadheedii intay si qalafsan gacanta uga qabsatay, amar degdeg ahna ku siisay inay sarakacdo, horayna u raacdo. Iyadoo sidii tuug la qabtay u hogaaminayso ayay albaab kala baxday. Hablihii heeganka ahaa afkalaqaad ayaa ka soo haray. Ama kaaggii ayay iyagoo caloolxumo iyo cadho la aamusan indhahana taagtaageen sidii geeljire hashiis u dhalayso ee uu baarku u salaaxayay libaax ka dafay. Haddii uu ka daba ordo ama ka daba hadlana ka cabsanaya in isaga qudhiisa lagu soo jeesto, naftiisana u qoonsado. Aayasoonto wixii ay ku hadashay iyo wixii ay ku kacdaba dumarkii xaafadda wuxuu u noqday war aan kii hore ka xiisa yarayn, kaba kulul kana khatarsan. Si dhaqsi leh ayuu isna warkaasi u tarmay. Isagoo xawaaraynaya ayuu xaafaddiisii dhex xulay. Sidii dab keen badan qabsaday ayuu aqalba aqal usii gudbiyey. Wixii lasii wadwadaba Aayacdey oo aqalkeedii dhex fadhida ayaa lagu dhibciyey. Dhowr naagood oo sidii abaalmarin lagu siinaayo mid weliba yaan lagaaga hormarin lahayd baa mar qura ku wada kulmay. Haddama war baa ka dambeeyey. Maxaad ka sugaysaa hooyo lagu guubaabiyey habarfacaaga ah baa gabadhaadii fagaaro ku cayday, wiilkaagiina furatay? Goor ay kacday, goor ay jaranjaradii dheereed ka soo boodday iyo meel ay soo martaba midna ma ogeyne, iyadoon dhig la qabta lahayn ayay Ayasoonto oo jikadeedii ka dhex guryamaysa ka dul dhacday. Ibixiyow ibixi, waa la isula kala baxay. Aayacdey warkeedu waa ka soo horreeyey. Soonto oo markay gabadheedii guriga gashatay hawsheedii kusii jeesatay baa ka war heshay albaab turinsha la'aan looga qabsiiyey iyo erayo rasaas ahaan isaga soo daba dhacay oo iridka ka soo leh: "Hooy, ad maa gaartay inaad gabartey afkaa ku soo taagto? Hortiiba iidmaanii rabte waa lagu tuutuugaaya maahine igaarka abtigeed ay joogtay ee mar dambe bilcaan yahay gabartey afkaha ku soo taagin. Igaar maashii qabtay seegseegaas oo 9 saac soo hooyahayo Kaas maa hortiiba gabartey istaahile. Maxaad ka filaysaa aayasoonto oo intii hore intaas loogu daray? Afarta adin iyo afkaba iskumar bay la baxday. Waa laysku farabaxsaday, wax layskula haray ma jirin. Waase la kala dhex galay, lana kala canantay. Aycaddey waxaa si gaar ah loogu eedeeyey weerarka ay ku soo qaaday guriga islaameed. Markii hore miir ma lahayne, markii samajeclihii goobjoogga ahaa oo caqli celiyeen ayay isgaratay. Markii dumaashigeed la garansiiyey ayay intay isku yaxyaxday dib u laabatay, iyadoo dumar fara badani gelbinayaan, qaar kalena soonto celcelinayaan. Aycaddey dagaalkeedii gurigeedii ayay kula noqotay. Maalintaas dhowr bakeeri way iska jebisay, dhowr jeerna Cumarey ayay dembila'aan dharbaaxaysay. Caradii ay aabbihii iyo cidda oo dhan u qabtay ayay yarka kula dhacday. Isagu ma garanayn amarka dhacay waxa uu yahay. Wuxuuse dareemay inaysan maanta xaalku fiicnayn. Markaasuu hadalkii iyo ciyaartiiba yaraystay, oohintii iyo cabashadiina badsaday. Intuu marba hooyadii tafaha qabsado ama lugaha isaga maro ayuu ka cabanayay maama, sidii isaga oo ka codsanaya inay farxaddeedii soo celiso, isagana ka farxiso. Kamase yeeline waxay ugu jawaabaysay: shib iga dhaxaan ku dhahay, idinkaan baniinicee, uslee afxaartaas afka ii geliyey ma ahee, dhibkaas maa beriga ii imaan lahaa. Shalay maantaa markii aan dhahaye afxaartaas afkeed ha igelin, wixii ka cabsahay tan waaye, marlee ha yimaado, sii yeelaayo anaa kasaaye. Duqeydii oo maqan ayay u naqsanaysaa. Iyadoo weli hiifayso ayuu soo galay. Wuxuu toos uga yimid gurigii Leyla oo uu Maano ka soo waayey. Xanaaqii uu la soo galay mid ka kulul ayay ka horgeysay. Kiisii iqarso ayuu noqday. Maano iyo Leylaba intuu iska ilaaway ayuu Aycaddey amarka haya ka coodubilaystay. Intuu uu dejiyey ayuu sida ay wax u jiraan ka waraystay. Markay u xog warantay ayuu madaxa gacmaha saaray. Walaalkii oo Mukhtaar ayuu ku orday si debka holcayo loo bakhtiyo, wixii la badbaadin karana la daba qabto. Goortee ma wax fiyow oo la badbaadin kara ayaa haray? Dhaladii jabtay, weysadiina qubatay, oo Mukhtaarkii oo geesa leh ayaa ka hor yimid. Markii dumarku dagaalamayeen isagu ma joogin. Beledka dhexdiisa ayaa warku ugu tegey. Markaasuu guriga soo aaday. Wuxuu la kulmay gabadhii uu meel fadhiisinta ku ogaa oo guriga joogta iyo hooyadeed oo cartamaysa sidii bad kacday. Carruurtii iyo dadkii kale ee goobjoogga ahaa ayaa ugu warramay wixii dhacay. Hal mar baa dhiiggu karay, dhulkana la wareegay. Ma uusan garan dareen ku soo dhacay, naxdin, xanaaq, uurxumo iyo amankaag waxa uu ahaa. Isaga iyo xaaskiisii ayay ka tafatay. Fitnadii ay bilowday ayuu ku canantay, iyaduna wixii ay la karkaraysay ayay ku hurguftay. Go'aankii guurka carruurta ee uu walaalkii hore ula gaaray ayay ku harantay. Inuu wiilkooda Iikar sharafjab u soo jiiday ayay ku eedaysay. Iyada isla jid leh, qof walba qumanihiisa qoorta ugu jira. Goor ay labadii isqabtay kala aamuseen oo Mukhtaarna meeshii laga saraa dhiig lahayn ee guriga dhexdiisa jeejeesanayo, wax uu sameeyana garan la'yahay, ayaa Xaaji Muumin oo xiimaya u soo galay. Araggiisii ayuu uurgubyo ka sii qaaday. Warkii naagtiisa ugu golo sheegtay ayuu isagoon waxba hubsan eed kulul oodda uga qaaday. Adduunya leewaaye, in maanta amarkaanna qabsado, ayuu cod uurka ka riimaya hadal uga bilaabay, isagoo la moodo inuu keligiis isla hadlayo. Intuu in yar u nastay ayuu haddana sii watay, isagoo weli hoos u jeeda, hoosna u hadlaaya: in adigoo joogtid beriga naagtaa nugu soo duusho oo dagaal iyo rabsha nugu samayso, hortiiba waa ogaa inaad tihid daacatu nisaa. Intuu codkii kululeeyey korna u qaaday ayuu yidhi: haddii kale gabartaam ku dhici lahayn in ay diiddo igaarkii aad siisay, naagtaadana ma ku dhici lahayn inay maancaddey dagaal minikey ugu soo libisato. Meeshaas waxaa iga cad in aad adiga naftirkaaga raalli uga tihid. Xaaji Muumin uurkiisii gubanayay ayay erayadaa si qaraar sii holciyeen. Waxay ugu biireen arrimihii uu horay u qabay, ciilkii uu Maanafay u qabay, caradii dagaalka dumarka ku kiciyey, caloolxumadii fashilka soo socdo. Intaasoo dhan isagoo horay u qabay ayuu walaalkiis ereyadaas qalafsan ku qaabilay, eed uusan lahayna dhabarka u saaray. Muxuu sidaas ugala hadlayaa? Goormuu raalli ka noqday in Maanafay ii kardiiddo iyo in ay Caddey dagaal soo qaaddo? Sidee maanta loogu eedayn karaa inuu yahay daacatunisaa, nin naagihiisu ka adag yihiin? Wixii uu dadaal samaynayay abaalkiisii ma sidan buu noqday? Waa maxay waxa uu ku hadlaayo oo Mukhtaar? Markuu ay Caddey dagaalkeeda boonbooninayo, xaggee buu ku hilmaamay naagtiisii iyadoo caytinta bilowday, gabadheediina soo ceshatay? Intaasoo dhan ayaa muddo aan 3 ilbiriqsi ka badnayn Xaaji Muumin maskaxdiisa ku soo dhacday. Markaasuu ku sigtay inuu qarxo oo erey qumbulad ah ku jawaabo, dibna isaga laabto. Haddana xargo adag ayuu isku qabtay. Weli waxa uu ka rajo qabay in arrinta la daba qaban karo ee mashruucii isu guurinta ilmaha la badbaadin karo, qaladaadkii dhacayna la sixi karo, wax kasta ha ku qaadatee. Sidiisana waxaa caado u ahayd inuu oo Mukhtaar xushmeeyo kana dambeeyo, maxaa yeelay waa walaalkiis ka weyn, qoyskana oday u ah. Sidaa awgeed ayuu ciilkiisii iyo canaantii gardarrada ahayd iska liqay. Wuxuu isku dhibay inuu dareenkiisa daboolo, jawaab deganna celiyo si uu walaalkiis u qaboojiyo, kadibna daawo loo gaaro. Xaaji Muumin ereyo macaan ayuu hadalkiisii ku bilaabay.
Canaan uu og yahay in uusan lahayn ayuu iska qaatay. Waxa uu ballan qaaday qaladaadkii dhacay inuu isagu degdeg u sixi doono. Walaalkiisna waxa uu ka codsaday in uu dhankiisa arrinta ka daaweeyo, fitnadii dumarku horiyeenna qaboojiyo, si mashruucii laysku ogaa halkiisii ugu sii socdo. Taase allama aqbalin oo Mukhtaarna kama hoos qaadin. Caradii haysay ayaa caqligiisii indhatirtay. Ereyadiisii eedaynta iyo canaanta ahaa ayuu sii tiiqtiiqsaday ilaa uu Xaaji Muuminna markiisa sare kacay. Kulaylkii walaalkii kasoo burqanayay ayaa dulqaadkii buuxdhaafshay. Markaasuu isagana dhankiisa qaylo iyo eedayn kala kacay. Xaalkii mindi mindi ku taag ayuu isku rogay. Debkii basiin hor leh ayaa ku daatay. Holacii waa sii fiday. Dhul fiyoobaa ayuu qabsaday. Waxay gaartay in laysugu hanjabo noo kala sooc saraha iyo dukaamadii naga dhexeeyey ee adoogeen laga dhaxlay. Maalintaas qoyskaas waxay u ahayd maalin baas. 13-kii mawlidow lagu eed kala fogaa ciiddii lagu qorsheeyey iyo cawaaqib xumadii ay la timid. Xaafadda maalintii gelinkeedii hore farxadda iyo damaashaadka isugu gurmanaysay, waa taas gelinkeedii dambe hoos loo wada jeestay. Aaway dadkii saaka farxadda lasoo kalahay, qusulka iyo reenreenta ku wada quraacday? Waa kuwaas wada qulbay, qalbigu wada madoobaaday, qofba jaha u jeestay. Qaar dhafoorada haystaan, qaarna farta dhexda ka qaniinayaan. Qof kaleba ha joogee, Jiijo waxay la noqotay in qabri ku dumay. Dhibaato ka weyn oo ku dhici lahayd inuu jiro lama ahayn. Qulub iyo caloolyow ayay carabka dhexda kala qaniintay. Qosol been ahna dadka eegmada ku dhibaaya ayay ilkaha u caddaysay, si aan loo dhihin nin raadis ayay la cadhaysan tahay. Waa ciqaabta ugu weyn oo ay ku jirto. Caloolxumada haysa oo aysan muujin karin ayaa cudur hor leh ku noqotay. Tabar iyo talo midna ma hayso. Aayaheedu gacanta uguma jiro. Dhaqan gaboobay ayay addoonsi ugu jirtaa. Oohinta hayse xitaa inay sii dayso xur uma aha. Iyadoo uur ka ooynaysa ayay ku khasban tahay inay qosol been ah ilkaha caddayso. Awayska ay u ooyeyso qudhiisa maalintaa kama uur ku taala yara. Waase ka adkaysi iyo itaal roon yahay. Amarka dhacay isagaba dhaawac halis ah ayuu u geystay. Hase yeeshee sida Jiijo lama ahayn derbi aan la dhaafi karin, calaf aan laga doodi karin. Ma oggolayn inuu isdhiibo, mana garanayn wax uu sameeyo. Filanwaagii ayay la noqotay in maskaxdiisa fuqma meel u jabay, fikradihii kusoo dhici lahaana faniinba meel u duulay. Intuu xaafaddii ka qaxay ayuu jamal xeebta ku yaal hoos fadhiistay. Dhagax soo fiiqan ayuu ku dhacdiisaday. Faruurtuu dhexda ka qaniinay. Fikradihiisii kala firdhaday ayuu badda dusheeda ka dul hahaabtay. Hadba meel ayay wax iska tusaan, wax weliba kusoo dhaceen, go'aanna gaari kari waa. Waxay ula badan tahay inuu Jiijo la dhunto kadib meel kasta ha kala dhacdee. Dhibaatooyin sidii uu uga gudbi lahaana ay la adag tahay way u muuqdaan. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay ama asxaabtaada la wadaag.